Hadlaynaa maanta waa horumarinta caafimaadka oo afar farqadooda. Farqadda koowaad, hubinta tayada dawooyinka dalka soo gelaya. Sidii mudane igu horreeyey sheegay, wasaaradda horumarinta caafimaadka awood ay ku hubiso dawooyinka dalka soo gelaya ma laha. Waxaa gacanta ku haya dad baayac mushtara oo iyagu dawooyinka sida raashinka u soo roga, dekedda ka soo roga, eerboodada ka soo roga. Wasaaradda caafimaadku hubinta halka inoo ku qoranin inoo ku qoran wax awooda uma laha. Hadda waxaa jirta dhakhaatiirta badankoodu, dhakhtar baad u tegaysaa, shaybaadh baa lagu marinayaa, caafimaadkaagii baa la eegayaa, dawada laguu qoro waxa haya dhakhtarkaa dawada kuu qoray keliya. Hadday ka dhammaato, warqaddaasuun baad la wareegaysaa, magaalada kaleba ma taallo. Kiina wuxuu odhanaya waa iga dhammaatay. Waa inaad dabadeetana debadda aad warqaddaa u dirtid oo aad muddo sugtid, qofkii xanuunsanaya dawadu ka kala go'ayso. Taasuna waxa weeye mushkilo taagan. Sidaynu ognahay dee caalamka dawooyinka waxaa gacanta ku haya dowladaha, hadday tahay dawooyin, hadday tahay laabab, wax walba dowladdaa u soo marta. Dhakhtarka bareefadka ah wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda caafimaadka ee dalka. Innaka wax walba waxay noqdeen ganacsi. Waxaan soo jeedinayaa in horta awooddii wasaaradda horumarinta caafimaadka gacanta loogu soo celiyo, oo maxay ahayd toy dawooyinkan ay dadkan kale ee shicibka ay iska keenayaan ee bilaatayada ana ay dowladdu insha Allah bismillaahi kariim inoo keento. Hubinta aqoonta dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka la keenayo. Run ahaantii waxaynu leenahay dhakhaatiir fara badan oo aqoon u leh xanuunada maxay ahayd toy jira, laakiin dadkeennu waxay ku qanacsan yihiin dhakhtar ajinabi ah. Waxaa laga yaabaa mid dib jirahoo meelaha iska joogay intuu dalka yimaado oo qoladan mixnadlayaasha caafimaadka u tago ay warqad soo siiyaan, in dadkuba kuyuu galaan oo dawo aan dawadoodiiba ahayn uu u qoro. Markay xanuunkii iska garan waayaanna ay noqoto inay Etoobiya tagaan ama Hindiya. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu dadka dhakhaatiirteenna aynu iimaansanno oo dadkan ajanabiga ah ee aan waxba garanaynu iska dayno.